Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxda golaha wadatashiga qaran oo lagu wado inay kulan ka yeeshaan hannaanka ay ku socoto doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka. Doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka oo maanta ka dhacaysa magaalada Baydhabo. Qoysaska ay Somaliland ka soo barakiciyeen magaalada Laascaanood oo gaaray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Qaxooti Yemeniyiina oo ka soo cararay colaadda ka socota Yemen oo gaaray magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Hirshabeelle oo walaac ka muujisay xaalufin lagu hayo dhirta deegaanada maamulkaasi. 12 qof oo lagu dilay weerar ka dhacay waqooyiga dalka Kongo.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Isniin ah, taarikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha 11aad sanadka 2021-ka. Warkaas oo dhan Amaal Yuusuf Macalim ayaa la diyaara.
Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxayfa, aad baad u mahadsan tahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Madaxda golaha wadatashiga qaran ayaa lagu wadaa inay kulan ka yeeshaan hanaanka ay ku socoto doorashada golaha shacabka. Warsoo saaraheena saaka Cali Suxayfe ayaa ka waramaya.
Waxaa lagu wadaa in kulan ay yeeshaan golaha wadatashiga qaranka, kaas oo la filayo in looga hadlo hanaanka ay ku bilaabatay doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la filayaa in kulan deg dega uu la qaato madaxda dowlad goboleedyada si uu kala hadlo cabashooyinka ka imaanaya qaabka ay ku socoto doorashada golaha shacabka iyo boob la sheegay in lagu hayo qaar ka mid a goraasta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii midowda musharaxiinta ay walaac xooggan ay ka muujiyeen daafurnaan la-aanta ka jirta doorashooyinka dalka ka soconaya, iyagoona sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble u gudbiyey walaaca xilligan ay ka muujinayaan doorashada golaha shacabka. Walaac xoog leh ayaa haatan laga muujinayaa qaabka ay ku bilaabatay doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, taasoo xilligan ka socota qaar ka mid ah deegaanada maamul goboleedyada.
Doorashada kuraas ka mida golaha shacabka ayaa maanta ka dhacaysa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa ka waramaya.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa maanta lagu wadaa inay ka dhacdo doorashada afar kursi oo qayb ka ah kuraasta golaha shacabka ee ka imaanaya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed ayaa waxay sheegeen in maanta ay qabanayaan doorashada afar kursi, kuwaas oo ay ku tartamayaan musharaxiin isugu jira kuwa hore ugu fadhiyey kuraasta, kuwa iyo kuwa ku cusub. Kuraasta golaha shacabka ee maanta la dooranayo iyo musharaxiintii kula fadhiyey afartii sano ee lasoo dhaafay kursiga tirsigiisa uu yahay Hoob 213 waxaa Koonfur Galbeed ku matalayay baarlamaankii 10aad xildhibaan Yacquub Cali Maxamed. Kursiga Hoob 154 waxaa afartii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyey Sareede Maxamed Cabdalla, taas oo maalmo ka hor qaadatay shahaadada musharaxnimo ee kursigaas. Sidoo kale Hoob 193 kursigan waxaa ku fadhiyey, Allah u naxariistee, Maxamuud Maxamed Bono. Musharaxiin dhowr ah ayaa iska diiwaangelisay isagana. Ugu dambeyn kursiga Hoob 180 waxaa baarlamaankii 10aad ku matalayey afartii sano ee lasoo dhaafay ee Koonfur Galbeed Daahir Cabdi Cabdulle, waa Daahir Cabdi Cabdulle Tictorgo. Waxaa xusid mudan in dowlad goboleedyada waa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa xusid mudan in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay bilaabeen doorashada kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, iyadoo weli aysan gudagelin wax doorasho ah oo golaha shacabka ah dowlad goboleedyada saddexda ah ee Puntland, Hirshabeelle iyo Jubbaland. Sidoo kale waxaa jira weli khilaaf u dhexeeya guddiga doorashooyinka heer federaal dhexdooda iyo kan Koonfur Galbeed, kaas oo ka dhashay kursiga Hoob 103 uu ku tartami lahaa guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Jawaari, waxaana ka hor yimid warqad ka soo baxday guddiga doorashooyinka heer federaal oo lagu hakiyey kursigaas xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeeda. Guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed ayaa shalay doortay afar kursi uu ku jiro kursiga la sheegay in laga hor istaagay inuu ku tartamo guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ee Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waxaana ku soo baxay kursigaas oo sumadiisu ahayd 103 Maxamed Cali Xasan.
Qoysas ay Somaliland ka soo barakiciyeen magaalada Laascaanood ayaa gaaray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Cabdifitaax Cali Cumar Tawakal, wariyaha KNN uga soo warrama Shabeellada Hoose, ayaa soo diray warkaan.
Qoysaskan oo gaarayay ku dhowaada 30 qoys ayaa soo gaaray degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qoysaskan oo ah qoysaskii u dambeeyey ee Somaliland ee kasoo barakicisay magaalada Laascaanood ayaa waxa ay tilmaameen in markaasi wax sahay ah iminka haysanin, intii ay haysteenna oo nolol ah ay kaga soo go'day safarka dheer ay soo galeen. Qoysaskan oo ay soo dhoweeyeen qaar ka mid ah shacabka degmada Afgooye ayaa tilmaamay in haatan ay dalbanayaan gargaar bani aadamnimo oo deg deg ah. Qaarkood oo la hadlay warqabadka KNN ee Shabeellada Hoose ayaa cod dheer ku dalbaday gurmad bini'aadanimo.
Waxaan salaamayaa walaalahay muslimiinta ah inayna caawiyaan. Roob baa xaloo dhanna haastay, Laasacaanaan kasoo barakacnay. Meeshan wax ehel wax islaam kulama joogno. Dee marka waxaan doonaynaa inaana caawisaan.
Haddaan ahay heer dadkii ka soo barakacay Laascaanood, xaalad roob baa nagu helay Afgooye. Dadkii maatadii, carruurihii way gaajaysan yihiin, daad bay dhex joogaan. De waxaan ummadda Soomaaliyeed ka baryaynaa inay dadkaas u soo gargaaraan oo ay gacan qabtaan dadka walaaladiina ee dayacan.
Bacaawa noogu daran horta.
Dee mid walba adduunku wada dhiiri iyo roob baa.
Si kastoo ahaataba, soo gaaritaanka qoysaskan ayaa ku soo beegmayay xilli gobolku uu ka da'ayo roobab xooggan, taasi oo walwalgelisay dadka barakacayaasha ah maadaama aysan haysanin wax ay kaga gabaataan. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowlad goboleedka Puntland ayaa dekada magaalada Boosaaso waxay kusoo dhaweeyeen 19 qoys oo qaxooti Yemaniyiin iyo Soomaali isugu jira, kuwaas oo kasoo cararay colaada ka taagan dalka Yemen. Qaxootigana u badnaa haween iyo caruur ayaa waxaa loo daabulay xarunta qaabilaada iyo soo dhaweynta qaxootiga ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaraddaas. Xaaladaha amni iyo weliba duruufaha amni ee ka jira baa layidhi Yemen ayaa horseeday qulqulka qaxooti badan oo soo gaaraya Puntland, ayaa lagu yiri qoraal ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Puntland. Hirshabeelle haddaan eegnana, dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa walaac ka muujisay xaalufin lagu hayo dhirta deegaanada maamulkaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar ka soo diray.
Maamul goboleedka Hirshabelle ayaa ka qayladhaamiyey xaalufinta lagu hayo dhirta, gaar ahaan deegaano hoos yimaada degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo haatan laga soo warinayo tuulooyin dhowr ah oo hoos yimaada magaalada Jowhar in la xaalufinayo dhirta, taasoo digniino ay ka soo saareen maamulka Hirshabelle. Wasiirka wasaaradda deegaanka ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Aadan Bare Maxamed Muuse, ayaa sheegay in haatan ay ka hortegayaan cid walba oo isku dayeyso inay xaalufin ku samayso dhirta, kaasoo inta badan haatan maamulka Hirshabelle u diyaargaroobeen sidii looga hortagi lahaa dadka caadaystay in ay dhirta ay jaraan.
Xaalufinta deegaanka iyo baabi'inta habnoololeedka ka dhasho shididda dhuxusha iyo ka ganacsiga bulshada Hirshabeelle, gaar ahaan degmada Jowhar ee ah magaalo madaxdii iyo hareeraheeda tuulooyinka ku jiro, inaan gaarsiino sidii aanan loo dhibaataynin deegaanka dhirta ku taalo. Waayo haddii dhirta la guro ay dhammaato ama la gubo oo uu dhaco yacni isbed xaaluf uu dhaco, waxaa imaanhayo in xoolihii ku noolaa ay baaba'hayaan oo meesha ka baxayaan. Xoolihii hadday meeshaas ka baxaanna waxaa imaanhayo qaxooti ayaa meeshaas ka imaan doona. Markaas ilaan qaxootiga wuxuu ku yimaadaa mar haddii dhulkii xaaluf noqdo oo bii'adii ay isbedesho. Magaaladan had iyo jeer waxaad arkaysaa in dadka ku soo badanayo, sanad walba oo abaari dhacdaba intaasoo kun oo qowsaa soo degayso oo xoolihii ay ka dhammaadeen meeshaas. Marka waxaad arkaysaan waa dhibaato ka timid dhirtii guritaankeedii oo la gurayo.
Dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa muddooyinka lasoo dhaafay waddo dadaalo dheeraad oo ku aadan sidii loo hakin lahaa xaalufinta dhirta. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Waxaad dhegaysanaysaan warka subaxnimo ee shabakada wararka KNN, xarunteeda Muqdisho ayuuna idinkaga imaanaya. Idaacad la yidhaahdo Radio Okabi ayaa sheegtay in 12 qof meydkood laga soo helay tuulada la yidhaahdo Doorodooro ee gobolka Kogo. Dadka deegaanka ayaa sheegay in dhimashada dadkaasi ay ka dambeeyeen rag hubaysan oo weerar xoogan Kusoo qaaday tuuladaasi Axaddii shalay ahayd. Tirada dadka tiro badan oo dadkaasi ayaa weli la raadinayaa oo nolol iyo geeri lagu la'yahay. Ciidamada ammaanka ayaa wada howlgal ay ku dabagelayaan kooxdii weerarka ka geysatay waqooyiga dalkaasi Congo, waa Koongada Dimuqraadiga ah. Guud ahaan warkii subaxnimo aad kala socoteen KNN oo idinkaga imaanaya saaka xarunteeda magaalada Muqdisho waa naga intaa.